Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo lagu riiqmay oo ka soconaya koonfurta Gondar iyo deegaano kaloo ka tirsan waddanka Itoobiya, TPLF oo guulo waaweyn sheeganaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka Soomaalida, dagaalada soconaya, iyo sidoo kale ONLF oo shaacisay in isaga hartay doorashadii ka dhacaysay deegaanka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aanu ku biloawno. Dagaalo la isku riiqmay ayaa weli ka socda koonfurta Gondar iyo waqooyiga Wollo. Dagaalada oo ah kuwo aada u adag waxa ay ka soconayaan deegaanka lagu magacaabo Gayint, waxaana uu dhex marayaa ciidamada huwanta iyo sidoo kale xoogaga Tigreega. Xoogaga Tigreega ayaa sheegaya inay si buuxda u maamulayaan Debre Zeyit, Nefas Mewcha, Gofgof iyo deegaano kale, iyadoo welina dagaalku uu ka socdo qeybo ka tirsan deegaanka Gayint. Dhanka kalena, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada oo lagu magacaabo Saajin Kasaye Worku ayaa sheegay in ay cagta mariyeen gebi ahaanba ciidamadii TPLF ee ku sugnaa nawaaxiga magaalada Gashena iyo dhinaca buuraha Debre Zeyit. Intaas wuxuu ku daray inay dagaalka iska kaashanayaan ciidamada gaarka ah ee militariga iyo ciidamada qaaska ah ee dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowlad deegaanada. Ilawareedyo ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay sheegeen inuu dagaalka faraha ka baxay oo aada u xoogan yahay, labada dhinacna ay isku daaleen, xaaladuna ay sii cuslaatay. TPLF waxaan u dhignay cashir aysan iloobin, waxaan ka qabsanay meele ay ku sugnaayeen, askar ayaa nolosha looga hayaa, kuwo kalena waa laga dilay, hub fara badanna waanu ka dhiganay. Sidaasi waxaa yidhi saajinka lagu magacaabo sargaalka lagu magacaabo Saajin Kaseya, isaga oo sidoo kale tilmaamay in weli howlgallada dhankooda ay yihiin mid ay wadaan. Sidoo kalena sargaalkan waxa uu hoosta ka xariiqay in weerarada dagaalkan iyagu ay lahaayeen, halka TPLF dhankeedana iyaduna ay sheegayso in weeraradaasi iyagu ay qaadeen. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu tilmaamay in dagaalka oo xoogan uu yahay mid iyaga guulo waaweyn ay ka gaareen, saacadaha soo aadanna warbaahintooda ay usoo bandhigi doonaan khasaaraha ay soo gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Marka laga reebo sheegashooyinka guulaha ee labada dhinac, haddana ma jirto warar madax bannaan oo dhinacyadan ka soo baxaya. Dhanka kalena, jabhadda xoreynta Oromiya Oola waxa ay sheegtay inay dagaal adag oo dhex maray ciidamada gaarka ah ee maamulka Oromiya iyo iyaga kana dhacay tuulada Mugayo kana tirsan Negel ay ku dileen ku dhowaad 5 askari, tiro intaas ka badanna ay dhaawaceen, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayna la wareegeen fariisimaha Mugayo. Ciidamada Ola sidoo kale waxay sheegeen inay weerar culus ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ku lahaayeen degmooyinka iyo sidoo kale gobolada Guji, Borane, Arsi iyo kuwo kale. Waxa ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladaasi, iyo sidoo kale iyaga oo halkaasi dabaaldegyo waaweyn ka sameynaya. Dhanka kalena, waxa ay Ola ay sheegeen inay dagaalo kale ku qaadeen fariisimada ciidamada dowladda ku lahaayeen agagaarka halka lagu magacaabo Nekemt ee xarunta gobolka Wallega, iyagoo sheegay inay cagta mariyeen ciidamadii aaggaasi ku sugnaa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalada oo ka dhacay gobolka Wallega ee deegaanka Oromiya ayaa dhex maray ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oromiya oo taageero ka helaya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Ola, waxaana lagu soo waramayaa inuu dagaalka soo gaaray xarunta gobolka Wallega ee Nekemt. Itoobiya ayaa xaaladeeda guud faraha kasii baxayso, waxaana wadanka Itoobiya uu isku bedelayaa dhul colaadeed, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dagaalada ay noqonayaan kuwa sii xoogeysanaya kuna sii fidaya aagag hor leh, halkaas oo khasaarooyin kala duwan uu kasoo gaarayo dad rayda iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamaya. Markana bal aynu eegno deegaanka Soomaalida. Arrimaha doorashooyinka ayaynu warar idinkaga haynaa, yaase ahaatee magaalada Garbaciise haddii aynu eegno, halkaasi waxaa lagu soo waramaya maanta iska horimaad kooban inuu ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa Canfarta oo garab ka helaya askar la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga waddanka Itoobiya. Lama soo sheegin khasaare guud oo halkaasi ka dhacay, hase ahaatee waxaa la sheegay in dagaalkan uu si kooban uga dhex bilowday.
Askar sahan u ahayd ciidamada Liyu Police iyo kuwo kale oo iyaguna dhankaasi ka socday, kuwa oo bartamaha magaalada isku helay. Dagaalada ka dhacayay Garbaciise maalmahan dambe waxay ahaayeen kuwo aad u yara qabow marka loo eego dagaaladii hore halkaasi uga dhacay. Hase ahaatee, dhinacyadan ayaa wada hub urursi iyo sidoo kale in ay dhinacyadan isku diyaariyaan dagaalo kale oo dhexdooda ka bilowda. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia ONLF ayaa ku dhawaaqday in ay ka hareen doorashada deegaanka Soomaalida ka dhacaysa dhammaadka bishan. Shir jaraa'id oo ay qabteen ONLF ayaa waxa ay ku baaqeen in dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya dhankooda iyaguna ay colaadda wadahadal kusoo dhameeyaan. Waxay ONLF ay sheegtay inaysan gelin doorashadan gacan kurimiska ay ku tilmaamtay ee ka dhacaysa deegaanka Soomaalida, iyagoo eedeyn usoo jeediyey guddiga doorashooyinka Itoobiya. Gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay in gargaar la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku barakacay colaadda ka socota galbeedka gobolka City. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in la qabto shirweyne qaran oo laysugu yimaado, islamarkaana ay isugu yimaadaan xisbiyada Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynahan oo looga hadli doono arrimo badan oo dadka Soomaaliyeed quseeya. Sidoo kale ONLF waxa ay sheegtay in aanay marnabo aqoonsan doonin doorashada ka dhacaysa deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen inaynan marnaba iyagu aysan raali ka noqon doonin doorashadaasi, aysan aqoonsan doonin cid walba oo doorashadaasi lagu doorto. Itoobiya ayaa waxa ay maraysaa meelihii ugu adkeyd, iyada oo qoomiyad walba markan dhexdooda ay ka tafatay iyo sidoo kale qoomiyadaha qaarkood oo weli dagaalamaya. Waxaana jira hanjabaadyo kasoo yeeraya beesha caalamka oo ku saabsan in haddii aan la joojin dagaaladan cunaqabateeno lagu soo rogi doono madaxda sare ee Itoobiya, sidoo kalena maxkamad caalami ah la geyn doono. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu isna saxiixay in cunaqabateyn dheeraada lagu soo rogo madaxda ugu sarreysa Itoobiya iyo cid walba oo looga shakisan yahay inay ku lug leedahay sii socoshada colaadda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Taas waa fariin gaar ah oo loo dirayo madaxda sare ee Itoobiya oo la doonayo in ay dib u baqaan oo ay dagaalada joojiyaan. Hase ahaatee madaxdu uma muuqato kuwa dagaalada joojinaya, iyaga oo mamarsiyooyin kala duwan soo jeedinaya. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waanaga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.